Warbaahinta Israa'iil oo doodo adag ay ka socdaan. Muuqaaladan waa mid ka mid a telefishinka la yiraahdo telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Dood adag ayaa ka socota. Bal aynu wax yar dooda maqalno.
כתבנו הפוליטי מוטי קסטל, שלום, אתה עם פרסום ראשון.
נכון, הלל. תראה, הקבינט מתכנס בשעה זו לאשר את פרטי ההסכם, וגם ליהודה ושומרון. כלומר, עד כה ידענו ש-200 מחבלים.
Doodan waxaa aad looga hadlayaa heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Ma ahan oo keliya telefishinka Kanaal 14. Warbaahinta Israa'iil oo idil, raadiyaasha, telefishinada iyo jaraa'idka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana ay sheegayaan in Israa'iil dagaalkan loogu guulaystay, islamarkaasna aysan gaarin hadafkeedii. Wargeyska Haaretz far waaweyn ayuu wuxuu ku qoray taariikhda markii ugu horreysay Israa'iil dagaal ayaa lagaga guulaystay. Ma ahan oo keliya Haaretz, wargeysyada Israa'iil ayaa sidaasi oo kale uga hadlaya arrintan. Waxaa kaloo wax ka sheegaya arrimahan telefishinada iyo raadiyaasha. Haddaba aynu eegno maxay u sababeynayaan arrimahaasi warbaahinta Israa'iil oo arrimahan aad uga hadlaysa. Muranka iyo doodda ku saabsan heshiiskan ayaa yimid kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu ay ansixisay heshiiska, kadib markii 24 wasiir oo ka tirsan golaha wasiiradu ay taageereen, halka ay diideen 8 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska, waxaana warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay isagoo sheegaya in uu ka naxay heshiiskan iyo faahfaahinta ku saabsan maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daynayo. Ben-Gvir ayaa qirtay inuu isku dayay inuu hor istaago heshiiska ka hor iyo weliba kadib kulanka golaha wasiirada, isagoo ugu baaqay xisbigiisa, xisbiga Likuud iyo xisbiyada kale ee Sahyuuniyadda in ay si adag uga soo horjeestaan dadaal heshiiskan. Si ka duwan Ben-Gvir, wasiir ka tirsan golaha wasiirada Netanyahu oo ka tirsan xisbiga Likuud oo lagu magacaabo Miki Zohar ayaa taageeray heshiiska, isagoo leh: xilligan waxaynu doonaynaa in aan carruurteenna ku soo celinno guryahooda, maxaa yeelay soo celinta lahaystayaashu waa mudnaanta koowaad, mana ka labalabayn doono in Xamaas aynu dabar goonno mustaqbalka, waa si hadalka uu dhigay. Telefishinka Kanaal 12 ayaa ka soo xigtay Einav Zangauker oo ah hooyada mid ka mid a maxaabiista lagu haysta Qasa oo leh: haddii heshiiskan la jebiyo oo dagaalku dib u bilowdo, waxay ka dhigan tahay xukun dil ah oo lagu riday lahaystayaasha halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale u soo jeedisay Netanyahu su'aal ahayd: ma damacsan tahay inaad heshiis ka ilaaliso, dagaalka aad soo afjarto oo dhammaan lahaystayaasha dib u soo celiso, mise waa maya oo ma damacsanin? Daniel Lipshitz oo ah wiil awowgiisa lagu haysta Qase ayaa isna wuxuu yidhi: ma ogolaan doono in dagaalka uu sii socdo, waxaynu raadin doonaa xal caalamka oo idil qayb ka yihiin, isla markaasna dadka oo idil ay nagu taageeraan arrintan. Chaim Rubinstein oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta iyo dhanka istaraatiijiyadda ayaa waxa uu leeyahay dariiqa keliya ee lagu soo celin kara maxaabiista waa in Netanyahu uu hortago shicibka uuna yidhaahdaa waxaan diyaar u ahay in dagaalka aan soo afjaro. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, isagoo ka qayb qaadanaya dood ka dhacday kanaalka 13aad, in taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Gadi Eisenkot uu horay u sheegay hadalkan: waxaan taageerayaa heshiis dhammaystiran, Xamaasna waxay doonaysay heshiis dhammaystiran, balse qofkii diidana arrintaasi weligeedba wuxuu ahaa Benjamin Netanyahu. Afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil Ronen Manelis ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu been sheegay, isagoo leh wuxuu sidoo kale xitaa been u sheegay Maraykanka iyo shicibka Israa'iil. Tamir Hayman oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga qaranka ee jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in xabajoojinta ka dhacaysa Qasa aysan ahayn joojinta dagaalka, wuxuuna ku doodayaa, isagoo ka qayb qaadanayay dood ka dhacday telefishinka Kanaal 12, in Xamaas weli ay sii haysanayso oo ay maamulayso Marinka Gaza, isagoo arrintaasna sheegaya inay ka hor imaanayso ujeedooyinkii dagaalka. Wuxuuna leeyahay ugu dambayn waxay fursad siin kartaa in ay awooddeeda xoojiso, taasi oo la macno ah in dhibaatada haatan dib loo dhigay. Hilaal Baytan Rosen oo ah wariye ka tirsan telefishinka Kanaal 14 islamarkaasna ka faallooda arrimaha ciidamada ayaa isna wuxuu leeyahay nasiib darro Xamaas weli awood ayay ku leedahay Gaza, waa in la dabargooyaa Xamaas.
Nasiib darro, heshiiskan wuxuu xoojin doonaa awoodda kooxda, wuxuuna soo celin karaa kartideedii, waxayna qaadi doontaa tababaro in ay siiso argagixisada, waa si hadalka u dhigaya, isla markaasna ay ka howlgalaan Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo markaasna leh waxay argagixisadaasi beegsan doontaa Israa'iil. Yosi Yeshua oo ah falanqeeyo ka tirsan telefishinka I24 ayaa isna waxa uu leeyahay natiijada heshiiskan waxay muujinaysaa fashilka dhanka siyaasadda ee ra'iisul wasaare Netanyahu iyo fashilka ciidamada iyo taliyaha guud ee ciidamada Herzi Halevi ee fulinta howlgallada iyo gaarista guushii laga filayay dagaalkan ka dhanka ah Xamaas. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in Israa'iil dood adag ay ka jirto, islamarkaasna khubarada iyo warbaahinta dadka arrimahan kaga faalloonaya ay muujinayaan hadafyadii Israa'iil inaan la gaarin 15 bilood kadib.
Mawlid, su'aal ayaa ka soo laabanaya warbixintan. Maxay hadalladan doodan ee ka socota warbaahinta Israel ay ka macno tahay?
Maxamed, waxay ka macno tahay horta qanac la'aan baa jirta heshiiska aan lagu qanacsanayn, laakiin Soomaalidu hore waxay u tiri dani waa seeto. Israa'iil waxay u muuqataa in ay qasab ku noqotay. Sidaynu la soconno, heshiiskan intaan la gaarin Arbacadii, dhowrkii maalmood ee ka sii horreeyey dagaalo ba'an baa ka dhacay Rafax iyo Beytxanuun iyo Jabaaliya. Ciidanka Israa'iilna khasaare ballaaran baa lagu geystay. Marka khubarada Israa'iiliyiintu arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin 15 bilood kadib dagaalkan kuma guulaysan karno. Tusaale, General Ziv oo kale oo horey u yiri ciidanka iyagu dhiiqa ayay ku dhex jiraan Maraykanka Gaza, wayna ku dhiig baxayaan. Laakiin markaad hadda qiimayso doodahan hadda socda, waxaa moodaa inay yihiin xubnaha mayalka adag, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 waxaa aad loogu yaqaan inuu ku dhow yahay xisbiga Likuud ee Netanyahu, waa garabka midig. Laakiin markaad eegto warbaahinta dhanka bidixda sida Haaretz oo kale iyo Kanaal 12 iyo, waxay leeyihiin xalkii ugu fiicnaa ayaa la joogaa. Marka waxaad moodaa inay muuqanayso inay qabaan Israa'iil inaysan gaarin hadafka. Hadafka muxuu ahaa? Xamaas oo la burburiyo, Falastiiniinta gacanta taagan. Laakiin hadda waxaa loo wada hadlayaa laba dhinac oo isla siman. Marka Israa'iil waxaa ku ah waxay qaadan la'dahay Gaza oo 15 bilood aad duqeyn iyo dagaal ku wadeen inaad hadda la xaajoonaysaan oo meeshan ay timid xabad joojin. Marka waxay noqon kartaa yani waa hal bacaad lagu lisay wixii Israa'iil ay sameynaysay oo idin, laakiin khasaarana way geysatay. Maxkamadda dibadda dagaalkan waxay soo saartay amaro lagu soo xiraya Netanyahu iyo madaxdii kale Israa'iil dagaalkan ku lugta lahaa, askarta Israa'iil oo caalamka lagu beegsanayo. Marka xaaladdu ma sahlana. Waxa ka muuqda warbaahinta waa caro iyo ciil ay qabaan qolyahan ka soo horjeeda heshiiskan.
Waayahay, dhanka heshiiska marka aynu eegno, wuxuu dhigayaa in si buuxda loo joojiyo, in la joojiyo dagaalka. Marka suurtagal ma tahay in dagaalku uu dib u bilowdo?
Si cad bay u sheegeen Netanyahu iyo xubno ku dhow, waxay ku leeyihiin, waa si hadalka u dhigeen, haddii Xamaas ay jebiso heshiiska xabad joojinta dagaalka waynu geli karnaa. Laakiin taa laftigeeda ma fili karno inay degdeg ku dhici karto, sababtoo ah dagaalkan in la joojiyo wuxuu ku yimid ma ahan rabitaanka Netanyahu, walow lagu qasbay oo Israa'iil ay ku qasbanayd inay nabad qaadato, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay 100% inuu ku yimid cadaadiska Donald Trump. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qanciyey wasiirka maaliyadda Smotrich oo 8 xildhibaan ku leh baarlamaanka, oo haddii uu la baxo sideedaasi xukuumadda Netanyahu ay dhici lahayd in dagaalka dib loogu laabanayo. Laakiin waxaa dhici karta waxa inay tahay seexin iyo maaweelo.